Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, anigoo ka hadal qaadanayo warqaddii kasoo baxday xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uu ugu saaray guddiga arrinta Ikraan Tahliil. Taas waxay caddayn u tahay in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn marnaba in ay Ikraan cadaalad hesho, kiiskeedana uu maxkamadda ku dhammaado. 3 bilood ku dhawaada laga joogaa, marnaba ma uusan ka hadlin madaxweynaha arrinta Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay iyo Ikraan waxa ku dhacay intaba. In marka caawa uu dhaho guddiyaa u saaray, iyadoo maxkamad dacwo la geeyey, waalidka Ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmayey, laguna tuhmayey in Ikraan gacantooda ku dambeysay, madaxweynaha caawa wuxuu isku caddeeyey kiiska Ikraan inuu asaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay. Waxaana markhaati ka ah in uu caawa dhahayo waxaa lasoo magacaabayaa taliyaha nabad sugidda, wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta Ikraan, nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysta ku baara keenso oo adiga yacni kusoo baara. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato, ha ogaato. Awal waxaan isdhihi jirna waxaan madaxweynaha been maa laga sheegoyaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan. Caawa wuu caddaystay, horena wuu u caddaystay dabcan markii uu taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo looga shakisnaa gabadha, lagu tuhunsanaa kuna eedaysnaa oo maxkamadda dacwad ka taalay, in uu ka dhigay taliyihii nabad sugidda ee dalka. Caawana markhaati labaaduu samaystay. Waalidka Ikraan mar walba waxay u baahan yihiin cadaalad, cadaaladooduna maxkamaday geysteen, maxkamadayna ka sugayaan. Madaxweyne Farmaajo, haddii kiiskan uusan asaga ku lug lahayn, haddii kiiskan asaga uusan ogeyn, haddii uusan asaga amrin, asagaa madaxweynihii dalka ugu sarreeya ahaaye, hadduusan asaga amrin, muxuu ugu diidan yahay cadaalad ummadda Soomaaliyeed? Waxaan rabaa prime ministerka, waalidka Ikraan aday kugu qanacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aday kugu qanacsan yihiin. Kiiskan adigaa u qaaday markay oysay hooyo Qaali, adigaa qaaday oo tallaabo ka qaaday oo ka hadlay. Waxaan rabnaa maantana sidii shalay aad u qaaday kiiskan inaad u qaadid. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad, ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin cadaalad. Ikraan meel ha lagu sheego, hadday dhimatana meydkeedii ha la keeno, hadday nooshahayna ha la keeno. Haddaan labadaba la hayninna, dadkii aan tuhmayno oo maxkamadda la geeyey oo la dacweeyey maxkamad ha la saaro. Meeshaan guddi waa dhaaftay, guddi meel loo saara ma joogto. Horaa guddiya loo saaray, meeqa guddiyaa la saaray? Gobolka Banaadiraa la qarxiyey, duqi magaaladaa ku dhintay iyo afar agaasime iyo dad kaloo badan oo shaqaale ah. Guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen, madaxweyne, guddigaas? Meeqa kiis ayaa guddi loo saaray? Laba madaxweynea la weeraray, hoteel lagu weeraray, banaanbaxayaal oo banaanbax silmi samaynayaana la weeraray, guddiyaa loo saaray, intay ku dambeeyeen? Arrinta Ikraan guddi ma kaaga harayso, madaxweynuhu, guddi kaagama harayso. Maxkamadda gey nimanka saaxiibadaa ah, nimanka aad xilalka u magacowday, maxkamadda gey. Maxkamadda ha soo cadayso inaysan dembi lahayn, markaasaan ku qancaynaa annagana. Intii Ikraan la weysanaa iyo markii ay soo dhacday messagekii SNTV lagu soo qoray ee lagu sheegayay Ikraan inay Al-Shabaab u gacan gashay oo ay gooriyootay kadib, madaxweyne Farmaajo laba tallaabo waayo oo uu qaadayo oo liddi ku ah kiiska Ikraan. Markii koowaad, markii laga qaaday Fahad Yaasiin xilka, wuu diiday, mana aqbalin in xilka laga qaado. Mar labaad haddana wuxuu magacaabay isla ninkii tuhmanayaasha ahaa oo kiiska loo haystay. Markii saddexaad waa caawa oo uu guddi u saaray arrinta Ikraan markii uu waayay meel uu oga baxsado. Waxay noqonaya marka intaan ka badan madaxweyne Farmaajo kiiskan asagaa ku lug leh, asaga in la dacweeyay noqonaysaa. Waalidka Ikraanna waxay samayn doonaan dacwad oo ay ku dacweyn doonaan inuu hor istaagay cadaaladii, inuu hor istaagay asaga, inuu dambiilayaasha asaga uu yani uu asaga dugsiinayo, uuba asaga kasoo horeeyo. Marka qof kasta oo hadda cadaaladda diido, in dad la eedaysanayaal ahna uu asaga difaacu u noqdana, hadda asagaa dembiga ku jiro, asagana qaybaa laga eedeynayaa, dacwadaana la furi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waalidka Ikraanna sidaasay samayn doonaan haddii tallaabo kaleeto oo uu qaado madaxweynaha.